Lficli. Marka waxa uu yidhi alisnaad waxaa la yidhahdaa waa calaaqada udhaxaysa musnadka iyo musnadu ileyhiga. Marka waxaynu nidhi wax lagu hadlayo maaha, waa wax caqliga lagu garanayo. Huwa isnaadku buu yidhi alxukmu waa in la xukumo bihubuuti amrin, arrin sugnaanshihii, liamrin arrin kale uu u sugnaaday, aw nafyihi amba waxaa la xukumayaa arrin anfintii, canhu arrin kale laga anfinayo. Alisnaad buu tacriifiyey. Waxau yihi waa in la xukumo in arrin uu sugnaaday. Arrinkan sugnaanaya waa musnadkii. Liamrin arrin kale ayaanu u sugnaanayaayo waa musnadu ileyhigii u sugnaanaya. Markaynu idhaahno qaama zaydun, qiyaam baa sugnaaday, waa ficilkaa qaama, waa musnad. Waxaanu u sugnaaday Zayd, waa faacilkaasoo waa musnadu ileyh. Aw nafyihi canhu buu yidhi, amba waa in arrin la anfiyo oo musnadkii la anfiyo, canhu arrin kale laga anfiyo, musnadu ileyhigii laga anfiyo. Waa adigoo idhaahda maa qaama zaydun, waxaynu anfinay qiyaamkii oo waa ficilkii oo musnada ayaynu anfinay. Waxaynu ka anfinay Zayd oo faacilkii oo musnadu ilayhi. Ka qowlika odhahda aad tidhaahdo weeyaan saafara waxaa safray zaydun, Zayd baa safray. Fa xukmuka xukunkaaga bihubuuti safari, safarka sugnaanshihiisa aad xukunto, lizaydin Zayd aad u xukunto, huwa alisnaadu, kaa laftiisa isnaada. Isnaadku marka waxa weeyaan waa sugidda musnadku uu u sugnaaday musnadu ileyhiga, amba anfinta musnadka laga anfinayo musnadu ileyhiga. Wa saafara musnadun weeyaan, wa zayduna musnadun ilayhi weeyaan. Marka hubuudkii unbuu tusaaleeye, dee nafyigiina adigu tusaaleeye, waxaad tidhaahdaa maa saafara zaydun. Wa min haadihi halaathati, saddexdaas xaggeeda, saddexdaasi waxa weeyaan alisnaadi waalmusnadi waalmusnadi ilayhi, ayay tatakawanu ka koobnaanaysaa aljumlatu, jumladu ay ka koobnaanaysaa. Faladkur marka haddaba aan sheego xaalatan waaxidatan, xaalo keliya oo min axwaali alisnaadi, isnaadka xaalooyinkiisa ka mid ah. Walushir aan tilmaama ilaa xaalatin waaxidatin, xaalo keliya oo iyadana liljumlati, jumladii u sugnaatay. Marka culammadu markay halkan ka hadlayaan waxay idhaahdaan alisnaad alkhabariyu ayay baabkan u yaqaanaan. Ilaa saddex mas'ale ayay ka hadlaan, laakiin sheekheennu laba mas'alo meelaha wuu iskaga tegey, hal mas'aluu si fiican uga hadlay. Mas'aladan kale uu leeyahay iyadana jumladana waan tilmaamaya, taasina waa iska dheeraad. Marka intaasuu inoo keeni doona. Fa min axwaali alisnaadi, isnaadka xaaladihiisa waxaa ka mid ah altawkiidu, isnaadkii in la adkeeyo, wa cadamuhu iyo adkayn la'aantiisa. Wayactamidu waxa uu cuskanayaa tawkiidka iyo tawkiid la'aantaasi cala nadari, eegid la eegayo, ilaa xaali lmukhaadabi, qofkan lala hadlayo xaaladiisa, cinda ilqaa'i alkhabari, khabarka marka xaggiisa loo tuurayo, ee waxa weeyaan khabarka xaggiisa ee loo ridayo. Axwaasha isnaadka waxaa ka mida buu yidhi in la adkeeyo isnaadkii iyo inaan la adkaynin. Arrintaasina marka waxay ku xidhan tahay isnaadkii in la adkeeyo iyo inaan la adkayn. Waxaa la eegayaa qofkan mukhaadabka ah ee aad la hadlayso. Qofkaa markaa kolba dee hadalka ku habboon ayaad kula hadlaysaa. Ila waa ti aynu nihi balaaqaduba maxay ahayd? Mudaabaqatu lkalaam limuqtada alxaali maca fasaaxatihi, waa inagii soo sheegnay. Markaa qofkan haddii ay ku habboon tahay lala hadlayo in hadalkii aan loo adkaynin, looma adkaynayo. Hadday ku habboon tahay in hadalkii loo adkeeyana, waa loo adkaynaya. Saddex xaaladood baa ka soo baxaysa waatan. Wa axwaalu lmukhaadabiin, dadka lala hadlaya xaaladahoodu alaaatun, saddex weeyaan. Kow, khaali dihni, mid ay maskaxdiisu ka madhan tahay, min alkhabari, warka, warkaba ma oga. Fa yulqaa markaa waa la ridayaa ilayhi xaggiisa Alkhabaru warkiiba xaggiisa loo ridayaa, khaaliyan xaale uu yahay mid ka madhan min altawkiidi, adkayn. Xaaladda koowaad ee qofka mukhaadabkii uu yeelanaya waxa weeyaan warkan aad u sheegayso maba ogaba. Marka maxaa ku habboon de in loo sheego hadalkii oo khabarkii la gaadhsiiyo isagoo oo aan la tawkiidinin. Haddii la tawkiidiyo, tawkiidkaasi wuxuu noqonayaa laqwi iyo dheeraad buu noqonaya. Tusaale ahaan, nin baan maqlinba in madaxweynihii uu soo galay oo uu yimid. Maxaad ku odhanaysaa? Qadima alamiiru alyowma, madaxweynihii waa yimid oo maanta ayuu yimid. Marka u fiirsada, khabarkaa mukhaadabka aynu kula khidaabnay waxa weeyaan mid ay maskaxdiisu ka maran tahay warkan, ma oga. Waxaanu ogeyn quduumu lamiir, amiirkiiba inuu yimid. Marka hadal dabacsan oo aan adkayn ayaynu kula hadalnay. Kaasi waa koowaad. Laba, almutaradidu fi lkhabari, kii ka shakisanaa warka. Fa yustaxsanu, markaa waxaa la wanaajisanayaa, ilqaa'u lkhabari, warkii in la tuuro, ilayhi xaggiisa loo tuuro, mu'akadan xaala uu yahay khabarkaasi mid la adkeeyey, bimu'akidin waaxidin, adkeeye keliya. Xaaladda labaad ee mukhaadabku uu yeelanaya waa nin shakisan. Warkan wuu maqlay laakiin wuu ka shakisan yahay. Markaa maxaa fiican? In hadalkii loo tawkiidiyo. Iska ilaaliya, waajib maaha. Fa yustaxsanu waxa weeyaan mustaxab, waa sida wanaagsan in hadalkii loo tawkiidiyo. Tawkiidkaasina markaa muxuu dawo ka yahay? Dee shakigii uu meesha ka saaraya. Ninkani wuxuu maqlay in madaxweynihii uu yimid, laakiin ma hubo, wuu shakisan yahay. Waxaa habboon oo fiican inaad u tawkiidiso, hal tawkiid aad u geliso hadalka. Maxaad odhanaysaa marka? Qad qadima alamiiru alyowma. Qad qadima, dhab ahaane waa yimid, alamiiru madaxweyne, alyowma. Qad maxay faa'iideysaa? Taxqiiq, soo ma? Taxqiiquna waa tawkiid. Marka waa qof shakisan weya. Saddex, munkiru lkhabar, warkaba wuu dafirsanyay ninkani oo wuu diidan yahay. Fayajibu, markaa waxaa waajibaya, halkii hore maxay ahayd? Fa yustaxsanu, soo maha? Fayajibu, halkan waxaa waajibaya, altawkiidu lahu, in loo adkeeyo khabarkii, xasaba quwati inkaarihi, dafiriddiisa iyo diidadiisa awooddeedu kolba inta ay la eg tahay ayaa loo adkaynayaa hadalkii. Xaaladda saddexaad ee mukhaadabku yeelanaya, warkan wuu og yahay laakiin wuu diidan yahay, waanu dafirsan yahay. Marka waxaa waajibadda in hadalkii loo tawkiidiyo. Tawkiidkaasi markaa mid buu noqon karaa haddii diidadiisaasi ay yarta, laba tawkiid haddii diidadaasi ay dhexdhexaad tahay, saddex tawkiid haddii diidadaasi ay badan tahay. Markaa tawkiidka la siinayaa kolba waxaa la eegayaa inta diidadiisa iyo dafiridiisu ay gaadhsiisan tahay. Tusaale ahaan, madaxweynihii inuu yimid wuu ogyahay, lakiin wuu isdiidsiinayaa. Isdiidsiintiisaasina ma sii weynaa, way yarta. Hal tawkiid baad markaa u tawkiidinaysaa oo waxaad odhanaysaa qad qadima alamiiru alyowma. Waa kii shakisanaa sidiisii oo kale, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Dee kii shakisanaa way wanaagsanayd inaad tawkiidiso, waad ka tegi karaysay, waad odhan karaysay qadima alamiiru alyowma, laakiin maxaa habboonayd in la idhaahdo qad qadima alamiiru alyowma. Ha yeeshee ninkan munkirkaa waxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo qad qadima alamiiru alyowma. Shakigiisii baa kordhay, adna tawkiidkaad kordhinaysaa. Waxaa kordhay inkaarkiisii baa kordhay, adna tawkiidkii baad kordhinaysaa. Waxaad odhanaysaa laqad qadima alamiiru alyowma. Qasam baad ku daraysaa. Laqad qadima, waxaa yimid, alamiiru, amiirkii baa yimid, alyowma, maanta. Markaa laamtaasaad gelinaysa oo waxa weeyaan qasam bay u taagantahay. Haddii dee inkaarkiisu uu sii darnaadana waad sii kordhinaysaa adiguna tawkiidkii, wallaahi laqad qadima alamiiru alyowma, saasaa la odhanaya. Waxaa la mid ah jumla ismiyo kale haddii aynu ka cabirno, waxaad odhanaysaa alamiiru qaadimun.
Alamiiru qaadimun. Waa qofkani haddii warka aanu ogeyn. Haddii uu shakisan yahay maxaad odhanaysaa? Ina alamiira qaadimun. Ina iyo anna maxay faa'iideyn jireen? Tawkiid. Waa inagii soo marnay. Waxaaba la yidhaahdaa, horena waan idinku soo sheegay, waxay faa'iideeyaan litawkiidi nisbati wa nafyi shaki canha. Waa anigii idiin soo sheegay. Nisbada ayay adkeeyaan ina iyo anna. Nisbada waa maxay? Isnaadka, isu tiirinta musnadka iyo musnaduleyga laysu tiirinayo, isu tiirintaa lafteeday adkeeyaan. Mubtadaha iyo khabarka isu tiirinta laysu tiirinayo, shakigana meeshay ka saaraan. Marka maxaad ku odhanaysaa qofkii shakisanaa? Ina alamiira qaadimun. Waa sida wanaagsan, laakiin waajib maaha baynu. Waay qofkii munkirkaa maxaad ku odhanaysaa? Isagana haddii inkaarkiisu uu yar yahay waxaad ku odhanaysaa ina alamiira qaadimun. Haddii inkaarkiisu uu dhexdhexaad noqdo waxaad ku odhanaysaa ina alamiira laqaadimun. Ina tawkiid bay faa'idaynaysaa. Laamkaana waxaa la yidhahdaa laam ulibtidaa, isna tawkiid buu faa'ideeyey. Haddii inkaarkiisu uu kordho, wallaahi ina alamiira laqaadimun. Saddex tawkiid weyan. Wallaahi waa qasam, ina waa tawkiid, laqaadimun laamkaasna waxaa la yidhahdaa laam ulibtidaa, isna tawkiid buu faa'idaynaya. Marka wakaa wayudlaqu waxaa lagu idlaaqaa calaa haadihi assuwari, suurooyinkan athalaati saddexda, adruba alkhabari, khabarka noocyadiisa, ay anwaaca alkhabar. Wa yusama waxaa lagu magacaabayaa addarbu alawalu, nooca hore oo minhaa anwaacda ka mid a, ibtidaa'iyan. Waxaa lagu magacaabayaa khabaran ibtidaa'iyan, khabar bilow loo nisbeeyey. Wathaani, nooca labaadna waxaa lagu magacaabayaa dalabiyan, khabar dalab loo nisbeeyey. Wathaaliu kan saddexaadna waxaa lagu magacaabayaa inkaariyan, khabar inkaar loo nisbeeyey. Markaa saddexdaa qaybood waxaa loo yaqaanaa adrub lkhabar. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa khabarun ibtidaa'iyun, khabar bilow loo nisbeeyey. Qaybtaa koowaad waa qaybtee? Waa marka mukhaadabkan aad warka u sheegaysaa warka aanu ogeyn, tawkiid waa laga ilaalinaya soo maa? Waxaa la yidhahdaa khabar ibtidaa'i. Maxaa loogu magacaabay? Dee hadalkii baaba loo bilaabayaaba, iminkaad u sheegaysaaba, warkii wuu ku cusub iyo kow. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa khabar dalabi. Khabar dalabi waa khabarkee? Waa marka qofkan mukhaadabka uu shakisan yahay, waxaa habboon baynu in loo tawkiidiyo. Khabar dalabi maxaa loogu magacaabay? Dalabi waxaa loogu magacaabay dee ninkani wuu og yahay warkee, laakiin wuu ka shakisan yahay, wuu maqlay, wuu ka shakisan yahay. Markaa wuxuu dalbanayaa, ayuu doonayaa hadalkii in loo adkeeyo. Wuxuu dalbanayaa oo uu doonaya hadalkii in loo adkeeyo. Qaybta saddexaad waxaa la yidhahdaa khabar inkaari. Qaybtaasi markaa waxa weeyaan waa marka qofkan mukhaadabkee lala hadlaya warka uu dafirsan yahay ee uu diiday, markaana waxaa waajiba in hadalka loo adkeeyo. Marka iyadoo la eegayo kolba diidadiisu intay gaadhsiisan tahay, oo marka adkaynta la adkaynaya waxay ku xidhantahay kolba diidadiisu inta ay gaadhsiisan tahay. Khabar inkaari maxaa loogu bixiy? De waa iska cadday, warkiiba uu diiday, uu dafirsay. Fataquulu waxaad odhanaysaa maalan, tusaale ahaan, lishaksin, qof khaali dihni, maskaxdiisu ay ka madhantahay, min alkhabari: saafara, waxaa safray, zaydun, Zayd baa safray. Tawkiid waad ka ilaalisay. Wa taquulu liaakhara, mid kale waxaad ka odhanaysaa, mutaradidin, shakisan, fi lkhabari, war ka shakisan: qad saafara, xaqiiqaana waxaa safray, zaydun, Zayd. Qad baa lagu tawkiidiyey, laakiin waajib maaha. Wa taquulu waxaad ka odhanaysaa lihaali nin saddexaad oo munkirin, diidan, lilkhabari, warka: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, qad saafara, waxaa safray xaqiiq ahaane, zaydun, Zayd. Qasam baa la geliyey, qad ayaa la geliyey, waa munkir, ninkani wuu diidan yahay warka. Faidaa zaada, hadduu kordho, inkaaruhu, inkaarkiisu, taquulu waxaad odhanaysaa: wallaahi laqad saafara zaydun. Saddex tawkiid baa la geliyey: wallaahi oo waxa weeyaan qasamkii, laamkaas oo isaguna jawaabta gelaya qasamka, qad oo iyaduna taxqiiq faa'iideynaysa. Marka saddexdaa qaybood waxaa loo yaqaanaa adrub alkhabar. Ogaada marka jumlooyinkaasi inaanay isku macnahayn. Mas'aladan in khabarka saddexdan qaybood loo qaybiyo, sheekhii ugu horreeyey ka hadlay waxaa la odhan jiray Abulcabaas Moxamed ibnu Yaziid Almubarid. 285-kii hijriyada ayuu geeriyooday.
Taariikhda cilmiga balaaqada markaynu ka warramayna waynu soo tilmaannay. Waxaynu ku soo tilmaannay shantii marxaladood. Marxaladii la odhan jiray annash'a waxaa ka qayb qaatay baynu nidhi madaaris baa marxaladaa ka qayb qaatay. Madaariska waxaa ka mid ahayd madrasatu lugawiyiin. Laba sheekhoo markaa aynu nidhi madrasatu lugawiyiin ayay ka tirsanaayeen buu sheekhani ka mid ahaa. Kitaab wuxuu qoray baynu la yidhaahdo Alkaamil. Mas'aladan markaa sheekhii ugu horreeyey ka hadlay sheekhaas waa. Waxaa u yimid nin faylasuufa oo la odhan jiray Alkindi. Ninkaasaa wuxuu ku yidhi, hadalka Carbeed waxaan ku arkay wax isbaraanbaraya oo isduqaynaya oo iska hor iyo daba imanaya, oo markaa waa maxay buu ku yidhi. Waxau ku yidhi, Carabtu waxay tidhaahdaa Cabdullaahi mundaliqun iyo ina Cabdallaahi mundaliqun iyo wallaahi ina Cabdallaahi la mundaliqun, macnuhuna waa isku mid unbuu ku yidhi. Waa hadal tiro, hadal maaragtay dee bilaa faa'iida weyn, macnihiina waa mid keliyo. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi wuu tegey un weeyaan, haddana intaasoo jumlay ka cabiraan buu ku yidhi. Sheekhaasuu ku odhanay. Markaa sheekhu wuxuu ku yidhi, maad fahmine, jumlo kastaa waxay leedahay meel ku habboon. Carabtu markay leedahay Cabdullaahi mundaliqun, waxay la hadlayaan buu yidhi qof khaali dihni min alkhabar, qof warkana aan ogeyn bay la hadlayaan, tawkiidkii bay ka ilaalinayaan. Markay leeyihiin ina Cabdallaahi mundaliquna, waxay la hadlayaan buu yidhi mutaradid, qof shakisan. Markay leeyihiin wallaahi ina Cabdallaahi la mundaliquna, waxay la hadlayaan buu yidhi qof munkira oo warkan diida. Saasuu ku yidhi. Wa haada kulluhu, kaa dhammaantii buu yihi, macduudun waxaa lagu tirinayaa fii ijraa'i adrubi alkhabari, khabarka noocyadiisaoo lagu dureerinayo oo lagu socodsiinayo calaa muqtada daahiri, daahirku siduu keensanayo. Wa haada kaa kulluhu dhammaantii macduudun waxaa lagu tirinayaa fii ijraa'i adrubi alkhabari, khabarka noocyadiisaoo lagu socodsiinayo oo lagu dureerinayo calaa muqtada daahiri, daahirku siduu keensanayo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo muqtada daahir iyo khilaafu muqtada daahir. Muqtada daahir waxa weeyaan sidii daahirka hadalku uu keensanayey in loola yimaado. Waa qaybaha iminka aynu soo sheegnay. Qofkan mukhaadabka aad la hadlaysaa haddii warkan aanu ogeyn, daahirku muxuu keensanayaa? In tawkiid laga ilaaliyo, soo maha? Haddii tawkiid laga ilaaliyo, waxaa la odhanayaa warkaasi waxa weeyaan jaarin calaa muqtada daahir, sidii daahirku uu keensanayay buu ku socda. Waayo, qofkani hadduu shakisan yahay, daahirku muxuu keensanayaa? Dee in ay habboon tahay in hadalka loo tawkiidiyo, soo maha? Haddii markaa hadalkii loo tawkiidiyo, waxaa la odhanayaa khabarkaasi waa jaarin calaa muqtada daahir, daahirkiibuu ku socda. Kadalik qofkani haddii uu yahay qof munkira oo khabarkan dafirsan oo diidan, daahirku muxuu keensanayaa? Dee inay waajib tahay in loo tawkiidiyo, soo maha? Haddii loo tawkiidiyo, maxaa la odhanaya? Khabarkaasi waa jaarin calaa muqtada aldaahir. Marka waxa weeyaan taa waxaa la yidhaahdaa waa khabarku markuu ku socdo calaa muqtada daahir, yacni mukhaadab kasta hadalkii ku habboonaa marka la siiyo. Haddii uu yahay khaalidihni, hadalkii ku habboonaa baa la siinaya. Haddii uu yahay mutaradid, khabarkii ku habboonaa baa la siinaya. Hadduu yahay munkir, khabarkii ku habboonaa baa la siinaya. Waxaa la odhanayaa khabarkaasi waa jaarin calaa muqtada daahir, sidii asalka ahayd buu ku socdaa weeyaan. Waxaa jirta iyadoo asalka la khilaafi doono, waynu keeni doonaa. Wa min ashhari amhilati albalaagiyiin, culamada balaaqada tusaalayaashooda kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah fii adrubi alkhabar ay u tusaaleeyaan khabarka noocyadiisa qowluhu tacala, hadalka Alla uu yidhi: wadrib, waxaad yeeshaa Nebi Maxamedow, lahum nimankan Quraysheed waxaad u yeeshaa asxaaba alqaryati, soo horraysii, asxaaba alqaryati, degmada dadkeedii waxaad uga yeeshaa maalan, tusaale uga yeel, tusaale nimankan uga dhig. Id wakti jaa'aha, degmada ay soo gaadheen, almursaluuna, kuwii la soo diray. Waa magaalo la odhan jiray Andakiya oo markaa loo soo diray rusul. Ma xagga Ilaahay baa laga soo diray, ma Nebi Ciise ayaa diray? Culammada tafsiirku way isku khilaafsanyiin. Id wakti arsalna aanu dirnay ilayhim iyaga xaggooda ithnayni, laba rasuul baanu u dirnay. Fakadabuuhumaa, labadii rasuul way beeniyeen. Facazaznaa, labadii waanu xoojinay, bihaalisin, mid saddexaad baanu ku xoojinay. Markii hore labay ahayn, saddex baa laga dhigay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, iska ilaaliya mutakalimka hadlaya waayo Waa rusushii la diray. Mukhaadabiinta lala hadlayaana waayo waa asxaabu lqarya, dadkii degmadan deganaa, reer Andakiya. Fa qaaluu, markaa waxay yidhahdeen, waa rusushii, innaa annagu ilaykum idinka xaggiinna unbaa mursaluuna naloo soo kiin diray. Innaa annaga ilaykum xaggiinna unbaa mursaluuna naloo soo kiin diray bay ku yidhahdeen. Halkaa u fiirsada, nimankan rususha loo diray dee waxaa niman munkiriina oo waxa weeyaan aan mu'miniin ahayn, soo ma? Hadalkii way u tawkiidiyeen. U fiirsada, imise tawkiid ba hadalka ku jira? Saddex tawkiid baynu halkan ka qaadanna. Inna hadalka way adkeynaysaa. Ilaykum jaar iyo majruurkaasi wuxuu ku tacalluqayaa mursaluuna, waa laga soo taqdiimiyey. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasr, iyaduna waa tawkiid kale, waa inoo iman doontaa, baabulqasri baa soo socda. Jumladuna waa jumla ismiya. Jumla ismiyana waxay faa'iideysaa tawkiid bay faaideysaa. Waa jumla ismiya, soo ma? Ilaa waxa weeyaan inna naadaasi waa ismigeedii, mursaluunna waa maxay? Khabarkeedii. Qaacidana qaata, idin anfici doonta. Jumla ismiya waxbay tawkiidisaa, laakiin bishardi waa in mu'akid kale meesha uu yaalo. Jumla ismiya sideeda waxba uma tawkiidiso, markay keligeed tahay waxba uma tawkiidiso, laakiin haddii mu'akidaad kale meesha ay yaalaan, jumlada ismiyadiina waxay noqonaysaa mu'akida. Iminka markaa laba mu'akidoo kalenu sheegnay, inna iyo qasriga meesha yaalla. Taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra. Mar haddii laba mu'akidoo kale meesha ay yaallaan, jumlada ismiyadiina waa mu'akid. Saddex mu'akid soo ma artaan? Dee dadkan ay la hadlayaan baa munkiriina. Haddaba lu fiirsada, qaaluu waxay yidhaahdeen, waxaa odhanaya dadkii asxaabu alqarya, rusushii bay ku odhanayaan: maa antum idinku ilaa basharun, bashar mooyaane wax kale ma tiidin, basharkaasoo miluna annaga nala mida. Wamaa anzala ma soo dejinin alraxmaanu allaha raxmaankii min shayin waxba ma soo dejin. In antum idinku ilaa takdibuun kuwa been sheegaya unbaa tiid. Inkaarkoodii baa sii kordhay, soo maha? Diidadoodii iyo madaxadeegoodii ayaa kordhay. Waa kuwan rusushiina. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rusushii baa odhanaya: rabbunaa rabbigayo yaclamu waxa uu og yahay innaa annagu ilaykum idinka oo keliya xaggiinna lamursaluuna kuwa loo soo diray inaanu nahay. Waxay ku yidhaahdeen ilaahay baa nagu oge, idinka unbaa naloo soo kiin diray bay ku yidhahdeen. Wamaa calaynaa annaga dushayada ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale ma ahaanin, gaadhsiintaasoo almubiinu cad. Halkan u fiirsada, nimankii lala hadlayay inkaarkoodii baa kordhay, rusushiina markaa tawkiidkii bay sii kordhiyeen. Qaaluu rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun. Hadalkaa imise tawkiid baa ku jiray kula tahay? Shan tawkiid baa ku jira. Qaaluu rabbunaa yaclamu, ilaahay bay markhaati gashadeen. Azamakhshari aayaddan markuu sharaxayo, kadalika Albaydaawi iyo Abu Sacuud iyo waxa weeyaan Addaahir ibnu Cashuur iyo Alaluusi, culamadaasoo dhan markay sharaxayaan waxay leeyihin hadalkani wuxuu u dhigmaa qasam, dhaar. Wallaahi way dhaarteen, dhaar bay ka dhigantay. Waayo inaguba Soomaali markaynu nahay maxaynu dhahnaa markaynu hadalka dhaaroo kale u dhigayno? Ilaahay baa igu og, ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Marka waa qasam weeyaan, halkaasi waa dhaar, ilaahay bay markhaati gashadeen. Tawkiidka labaad inna, tawkiidka saddexaad ilaykum, taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasr, tawkiidka afraad lamursaluun, laamkaana waxaa la yidhahdaa laam libtidaa. Tawkiidka shanaadna waa kee? Ismiyat ljumla, soo maha? Jumlada ismiyada waa kaas. Markaa sidaa wey. Xayu khudiba waa la khiaabay, waa lala hadlay almukadibuuna kuwii beeniyey, khitaaba almunkiriin waxaa lala hadlay la hadalka lala hadlo dadka wax diidan. Fa ukida lahum waxaa loo adkeeyey alkhabaru warkii biciddati mu'akidaatin, dhowr adkeeye. Innaa ilaykum mursaluun ayay markii hore ahayd, saddex bay ahayd. Falamaa zaada markii uu kordhay attakdiibu beenintii, zaada waxaa kordhay atawkiidu fii rabbunaa yaclamu inaa ilaykum lamursaluun. Wa kaiiran maa in badan ayaa tujraa la dureeriyaa adrubu lkhabari khabarka noocyadiisa calaa khilaafi muqtada daahiri, daahirku siduu keensanayo khilaafkeeda, khilaafkaa dushiisa lagu dureeriya. Maxaynu soo sheegnay? Qof kasta sidii ku habboonayd haddii lagula hadla maxaa la yidhahdaa?
Khabarkaasi waa jaarin calaa muqtada daahir, sidii daahirka ahayd buu ku socda, soo ma? Waxa dhacda oo dee qur-aankaba ku sugan iyo waxa weeyaan axaadiista rasuulka calayhi salatu slam iyo hadalka carbeedba, iyadoo oo waxa weeyaan arrintii la isweydaarinayo oo daahirkii la khilaafayo, oo qofkii oo khaali dihniya warkanba aan ogeyn ayaa waxaa loo adkaynaya hadalkii, waxaa loola dhaqmaya sidii munkirka. Kadalika axwaashii kale ilaa iyadana saddex xaaladood bay ka soo saaraan, laakiin sheekheenu wuxuu ka soo qaatay hal xaalad buu ka soo qaatay, waa la isweydaarin karaa. Waa tan. Wa min dalika waxaa ka mid a saddex suuraa laga soo saaraa, lakiin hal suuro ka soo qaatay, an yunazala in la dejiyo hayrulmunkiri, ninkii aan waxba diidanayn, mansilata almunkiri, kii wax diidanaa meeshiisoo kale. Ninkani waxba ma diidana, dee marka hadalka in loo tawkiidiye ma ahayn, saasaa ku habboonayd, soo maha? Laakiin waxaa loola dhaqmay sidii nin wax diidan, hadalkii baa loo tawkiidiyey. Khabarkaa markaa maxaa la odhanaya? Jaarin calaa khilaafi muqtada daahir, asalkiibuu khilaafay baa la odhanaya. Sababtu waa maxay? Sabab baa keentay, waa ligaradin balaagiyin wa nuktatin balaagiya, lianna tasarufaatihi, maxaa yeelay habdhaqanadiisa ayaa tushbihu waxay shabbahaysaa tasarufaati almunkiriin, kuwa wax diidan habdhaqankooda. Isagu waxba ma diidana, laakiin qaabkan uu dhaqmaya waxaad mooddaa inuu wax diidan yahy. Markaa dee waxay yidhahdeen man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, sidoodii o kalea loola dhaqmay isagan. Ka an taquula, waa inaad ku tidhahdo, liinsaanin qof muslimin oo muslina, musrifin oo ku xeel dheeraanaya fi dunuubi, dunuubta, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ina bacda almowti, geerida dabadeed waxaa ahaatay la xisaaban xisaab. Halkaa u fiirsada, waa insaan waana muslim. Qofku muslim markuu yahay dee wuxuu og yahay inuu geeriyoonayo, markuu geeriyoodo kadib in lasoo saarayo o la xisaabinayo, soo ma? Ma diidana mana dafirsana. Haddaa maxaa hadalka loogu tawkiidiyey? Wallaahi dhaar, ina bacda almowti ina la xisaaban, saddex tawkiid. Xataa sidii mutaradidka qofka shakisan sidiisi loolama dhaqmin, waxaa laga dhigay mid waxa weeyaan madax adag oo macangega baa laga dhigay. Saddex tawkiid baa hadalka loo geliyay. Waa maxay sababtu? Isagoo aan waxa weeyaan khayrulmunkira ayaa waxaa laga dhigay sidii munkirka. Sababtu waxa weeyaan waayo habdhaqankiisa ayaa habdhaqankii munkiriintoo kalea. Dee haddii qof muslina aad tahay, aad yaqiinsanta inaad geeriyoonayso oo lagu xisaabinayo, dee waxa weeyaan waxaanoo dembiya maad dabaalateen oo waxa weeyaan maad dhumbateen, soo ma? Waa kaas. Fatu'akidu, markaa waad adkaynaysaa, lahu isaga alkalaama hadalkii biciddati mu'akidaatin, adkeeyayaal dhowra, maca annahu lala qaba isagoo laa yunkiru aan diidanayn alxisaaba xisaabta. Tanziilan lahu, waxaad dejinaysaa isaga mansilata almunkiri, kii diidanaa meeshiisa, lianna tasarufaatihi, maxaa yeelay habdhaqanadiisa qaabkanuu dee dunuubta ugu maman yahay, lianna tasarufaatihi, maxaa yeelay habdhaqanadiisa tushbihu shabahaysa tasarufaati almunkiriin, kuwii wax diidanaa habdhaqanadooda. Waxay soo qaataan beyd caana oo had iyo goor ay yidhaahdaan: jaaa shaqiiqun caaridan rumxahu ina banii camika fiihim rimaax. Nin baa markaa waxay ishayeen niman ay ilmaadeer yihiin ayay maaragtay ay diriirsanayn, dagaal baa ka dhexeeyey. Ninkani markaa nimankiibuu xaggoodii ayuu u heesaystay oo faraskii uu fuulay u kaxaystay. Maxay ahayd markaa ninkani? Dee inaanu xaragoonnina maaragtay inuu xaydxayto, sooma? Uu xanjeertu diyaargaroobo oo waxa weeyaan uu seeftii diyaarsado, galka ka saaro, warankii gacanta ku qabsado, si nimankan dee uu isaga dhiciyo, sooma? Wuxuu sameeyey mataqaanaa ninkani? Faraskii intuu iska fuulay ayaa seeftii uu garabka iska sudhay, warankiisiina halkaasuu saartay. Qofka xaragoonaya buurhka halkaa ku qaata amba waranka halkaa ku qaata. Marka faraskiibuu iska fuulo, uu iska laafiyooday. Nimankiina bankaa iyo bannaankaasay ugu baxeenay kusii sugayaan. Dabeetana isagoo iska sii socda, dee wuxuu uga jeeday garan mayne, ayaa markaa nin shaacira ayaa arkay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: jaaa shaqiiqun caaridan rumxahu. Waxaa yimid ninkii shaqiiq la odhan jiray isagoo warankiisii gudbay oo sidaa u qaatay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: ina banii camika fiihim rimaax. War hoy buu ku yidhi, ilmaadeeradaa warmay sitaani, adiguna maaragta ka digtoonow oo ka diyaargarow buu ku yidhi. Ina banii camika fiihim rimaax. U fiirsa hadalkaa uu tawkiidiyey, ilmaadeeradii inay warma sitaan dee wuu yaqiinsan yahy.
Oo wuu og yahay, ma dafirsana mana diidana. Laakiin ninkan shaacirkii muxuu ka soo qaaday? Habdhaqankiisa markuu arkay dee inuu arrintan aanu ogeynba, amba arrintan waxa weeyaan wuxuu ka soo qaaday inuu diidan yahay oo uu dafirsay buu ka soo qaaday. Wuxuu ka soo qaaday arrintan wuu og yahay inuu diidan yahay oo uu dafirsan yahay ayuu ka soo qaaday. Markaa saas oo kale wey. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala, hadalka Alla uu yidhi: uma inakum bacda dalika lamayituun. Uma inakum idinku bacda dalika intaa kadib lamayituuna kuwa dhiman doona ayaa tihiin. Aayaddan waa la garanayaa, waa fii suurati almu'minuun. Abuurkaa ka horreeyey oo Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka soo warramay. Insaan oo dhan baana lala hadlay, ma aha in lala hadlayo un mu'miniin.